Asalaamu calaykum daawadayaal, halka aad naga dhegeysanayseen waa Raadiya Baraarujinta Bulshada. Alaaba isbuuciiba hal mar aan soo galno, maadaama aa Ramadaanna bilowday. Sometimes waxaa laga yaabaa baryahan inaan Ramadaanka ku mashquulnay, laakiin waa isku dayeynaa inta tabarteena inaan macnaha aan weekly programkeenii wadno. Marka waxaa caawa idiin haynaa hadaladii wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, xagga siyaasadda, xagga waxyaalihii Muqdisho ka dhacay. Sida aad la socotaan, shirar badanaa jiray ay ku shiraayeen Muqdisho, Dani madaxweynaha Puntland, Dani oo ka imaada xagga, iyo Maxamed Madoobe asna ka yimid meeshaas. Wararkaas oo tafatiran oo waxaa qadkii igula jiro oo aan ka wareysan doonaa Fiido oo noo soo diyaarisay wixii macluumaad ah arrimaha siyaasadda, arrinta Soomaaliya. Waxaan halkaa kusoo dhaweynayaa Fiido. Fiido, kusoo dhawoow Raadiyaha Baraarujinta Bulshada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Isku Filan. Adiga iyo dhammaan dhageystayaasha waa idinsoo wada dhaweyneynaa oo reediyowga Baraarujinta Bulshada. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Baraarujinta Bulshada. Kulligiidna waa salaamantihiin. Ramadaan mubaarak marka hore iyo marka xigtaba. Shirki iyo muxuu ahatay arrimaha aad i weydiisay oo Isku Filan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa sax, Deni oo ka yimiday, madaxweynaha Puntland oo ka yimiday dhinaca iyo Puntland, iyo waxaa muxuu ahatay magaalada Muqdisho ku wada kulmay iyo madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulligood muxuu ahatay, maasha Allah, markii hore waa laysku afgara waaye, waa tii ay degeen sidaan la wada soconno ee hore aan idinkugu sheegay, ay wada degeen dhinaca iyo muxuu ahatay hotel ku yaala magaalada Muqdisho oo u dhow garoonka ku yaala, xigana dhinaca iyo Xalane. Hoteelkaas ayay deganaayeen. Marka hore waxay isku mari waayeen oo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan waxay rabeen inuu muxuu ahatay shirku ka dhaco dhinaca iyo muxuu ahatay Xalane, laakiin Xasan Sheikh oo isaga muxuu ahatay doonayay iyo bulshadii Soomaaliyeed ay doonayeen inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, ayaa arrintu waxay ku hagaagtay guul weyn in lagu qabto shirkii muxuu ahatay Villa Soomaaliya. Way wada shireen run ahaantii, muxuu ahatay shirka oo ummadda Soomaaliyeed badankoodu ay muxuu ahatay waxyaalo negatiifa inuu ka dhaco ay maleynayeen. Wuxuuna u egyahay sidaa inuu kusoo gabagaboobay. Way wada kulmeen, waa la wada hadlay. Marka anagu dhinacii qaldan iyo dhinacii muxuu ahatay wanaagsan oo si wanaagsan u hadlay intaba, sida wariyaashu ay wada sheegayaan oo cid walbo sida TikToka, cid walba ciday daneyneysay hadal fiican u saarisay, ciday muxuu ahatay ay kasoo horjeedana hadalka xun u saarisay. Anagu ma nihin ka Raadiyo Baraarujinta Bulshada, labada dhinacba Soomaaliya oo dhan wuu u siman yahay. Marka wallaahi ma garanayno Isku Filanay dhinaca qaldamay iyo dhinaca toosan, laakiin waxaanu ognahay inuu shirkii markii dambe uu kusoo gabagaboobay inuu Axmed Madoobe yiraahdo anigu waan iska baxayaa oo shirkan iyo waxaanba waan ka tegayaa inuu yiraahdo. Waxyaalihii kolley ka caraysiiyeyna qaybta kaleoo dowladda iyaduna way qabtaa. Waxa waaye ka bulsho Soomaali ahaan anagu, maadaama Soomaaliya ay abaaro iyo muxuu ahaytoy iyo abaar baahsan iyo roob la-aan ay heshay oo dadkii wada dhidhimanayaan, labada dhinacba dhinac muxuu ahaytoy u diirnaxay shacabka oo yiri hal mar soo qaaday war dhibaato iyo wixii dhan ay halkaa ku cunaayeen, qof walba way arkaysay oo markii shirka lasoo gabagabeeyeyba qof walbaba uu muxuu ahaytoy cuntadiisa meesha soo saaranayay oo iyagu aynan muxuu ahaytoy iyaguba ayna is aaminsanayn, ayna bulshada Soomaaliyeed ayna u damqanaynin dhinaca dowladeed haddii la yiraahdo iyo dhinaca muxuu ahaytoy Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaamba, intaba isku daro waa wada Soomaali. Cid bulshada u naxaysa anigu ka Fiida ahaan meesha kumaan arkin. Taas ayaan
Fiido, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynaha iyo anigaba waxaa naga guuxayo su-aalo aada u tiro badan. Sida aad sheegtay, shirkan maadaama ay ku shirayeen meesha, waxaa maqaalo igu ah in oo wax tafaasiil ah ama wax hadal ah.
Uusan ka imaanin oo xataa wariyaal badan dad aan u dirnay oo adiga xataa aad dad badan u dirtay, waxa u eg tahay in dadkan ayaga danahooda keliya ay u shiraayeen oo lacala waxba oo macnaha oo la faafiyey aysan jirin, wax heshiis ka soo baxay iyo waxay qabanayaan iyo muhiimadii wax war ah lagama hayo. Taas waa kow. Ta labaad aan ku weydiinaa, mar kasto maxaa maalin walba dowlad kasto markii ay gabagaba taagan tahay ama ay macnaha la rabo doorashada 6 bilood ee ka hartay, maxaa caqabadan maalin walba labadan nin soo taagan yihiin, nimankan 24 saac oo soo taaganoo waa la shiraa iyo laysuma imaanaa iyo waxaan goormaan ka baxaynaa? Waxaas su-aalahaasa iga guuxaya ani ahaan ka wariye ahaan.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Isku Filan. Dhibka jira ayaa wuxuu yahay, annagu waaba iskala qabsanay. Nin ayaa kursi fariista oo madaxweynean ahaa yiraahda. Markii ninkaa waqtigiisa la gaaro, inuu waqti ku darsado muu rabaa, ma waxaa ka siiya, ma garanayo. Labadaa ninna iyaguna cid kastay noqoto, Farmaajo sidaad ogeeda ugu dheganaayeen, hadda Xasanka waa ku dhegan yihiin. Annagu haddaan ka dadweyne nahay, anigu Fiida ahaan, dadka wax badan oo ka guuxaya ayaa iga guuxaya, sababtoo ah shirarka ay qabsadaan albaabada way u xirtaan, ayaga kursigooda keliya iskugula doodaan iyo muxuu ahay toy adigu waqtigaada wuu dhammaadee meesha ka tag iyo sidee loo qabanayaa meeshan iyo sidaana loo qabanayaa, dagaal, buuq, waxaana meesha loo joogin, ayaga tooda keliya ayaa u cad. Marka aniga ka Fiida ahaan waxaan dhihi lahaa arrintan waxay u baahan tahay kacdoon shacab bay u baahan tahay aan dhihi lahaa. Kacdoon shacabku wuxuu yahay sida Puntland oo kale, intay ku hor banaan baxaan ninkaas meesha iska fadhiya ay yiraahdaan saan iyo saanaan anagu doonaynaa maanta kadibna muxuu tahay. Muqdisho kale iyaduna waxay u baahan tahay kacdoon shacab ayay u baahan tahay, inay muxuu ahay wada istaagaan, ay dhahaan doorashada waad inaad qabataa oo sidaa muxuu ahay saan iyo saan, adigoo waxba aadan dhinacaada u xafidin, inaad doorashada siday tahay aa noogu qabataa. Muxuu ahay Axmed Maxamed Islaane, Kismaayona waxay u baahan tahay ama Jubbaland waxay u baahan tahay kacdoon shacab ayay u baahan tahay. Dadkan waxay u baahan yihiin in hal meel looga soo wada jeesto, sababtoo ay shacabkii Soomaaliyeed ayay meel ku xirteen, silsilo ku xirteen oo silsilo ugu xiran tahay. Annagay maalin walba nawaalayaan, cid walba muxuu tahay way iswaalaysaa. Kii kursiga fadhiya wuxuu rabaa inuu dheereysto, kii kale wuxuu rabaa inuu ka kiciyo, kan kale wuxuu rabaa inuu waqtigiisa dheereysto, kan kale wuxuu doonayaa. Dadkan waxa waaye waa in dadkan muxuu ahaytay noqday oo intaasoo sanana soo hortaagan. Hore ayaanu, ma garanayo inaad xasuusatay iyo in kale, hore ayaanu annaga aan uga hadalnay arrimahan, haddaa xasuusatay Isku Filanay, ayaanu dhahnay dadyowga waxay u baahan yihiin kacdoon shacab ee dadkan dullaystay ee iska horkiciyaan si oo qof cusub meesha usoo galo. Ilaa waxay ku xireen cid walba muxuu ahatay rabta inay kasoo qayb gasho, lacaga tiro badan ayaa lagu xiray. Lacagihii lagu xirayna dhalinyaradu kama bixi karaayaan lacagahaas iyo muxuu ahatay dastuurkaas ayagaa qortay in waxaasoo dhan la burburiyo, ay shacabku ciday doortaan ay soo bixi karto muxuu ahatay ayaa meeshaan laga doonayaa. Sheeko dheer ayay meeshaan u baahan tahay. Afartan gubatay ee maalin walbana hortaagan ee siyaasadda iyo wixii ayaga iswada siiyey, annagana qabiilka nagu afuufaya ee dhahaya qabiil ahaan ha noola difaaco, oo qof walbaba margeyada u taagayo ninka qabiilkiisa iska daayaan dhihi lahaa. Waxba ma noqoto qabyaalad, waxba ma noqoto. Inaan ka shacab Soomaaliyeed u kacno, taas ayaan u baahana.
Sidoo aad iyo aada u mahadsan tahay. Wallaahi waxaan dareemaa inay shucuurtaada aada u kacday, waana wax oo macnaha laga xanaaq way tahay, laanahu u fiirso, maalin Ilaaha keeno intii dowladna soo martay seekalka isma bedelayo, waa un xaaladii, waa isla xaaladii maalin walba noo taagan tahay. Waxa waaye nin baa ka degaayo, nimankiia haddana isla ayagiyaa soo baxaayo, isla ayagiyaa qaar mucaarad noqonayo, qaar shiraayo. Labadaa nin oo meesha soo taagan saa hadda adiga ugu dhawaa hadalka uga sheegtay, Axmed Islaam meeqasan uu saaran yahay meesha, kan kale meeshaa soo joogaa, hadda Dani waa ku noqday. Marka waxaa u moodaaba dad oo ayaga danahooda keliya u adeegayo oo macnaha wax kalaba rabin. Marka waxaana lagu leeyahay mid walba wuxuu kuleeyahay doorasho oo waxaa dhacaysa oo cod iyo by one voice by one ay kuleeyihiin. Doorashadiina koley uma eka, macnaha heblaa diidan, heblaa diidan, heblaa diidan, Finalna waxay kusoo dhammaanaysaa 4.5 ay kusoo dhammaanaysaa.
Marka waa runta, Isku Filanay, waxa waaye dhibaatooyinkaas waxaa dhamay kara shacabka oo kacdoon shacab ayaa loo baahan yahay. Shacabku asaga inuu gacnaha ay shacabadu isqabsadaan, ay hal meel iskala soo jeestaan, ay dhahaan: "Anagu dheedheeshiina aqbali mayno." Waana dad cusub oo dhalinyaro in meesha lagu soo daraa. Wixii hore aad ku xirteen oo qofkii aanan haysan intaasoo lacaga waxba ma noqon karo. Arrimahaas oo dhan waa in la baabi'iyo ayay u baahan yihiin. Teeda kalena waxba kama jiraan ayay wixii dhan kusoo dhammaadeen. Qof walba wuu caroonaya, uma caroonaya dan uu shacabka u hayo uma caroonin. Axmed Maxamed Islaan dan uu asaga leeyahay wuu carooda. Xasan Sheikhu dan uu asaga uu shacabka ay muxuu ahatay Muqdisho uma caroonin, dan uu asaga leeyahay bulsho Soomaaliyeed darteed uma sameyn. Ma ahayn asaga madaxa meel sareyso la taabta ma jirto. Asagaa ahaa dowladda federaalka oo dadkaasoo dhan xukumayay. Inuu muxuu ahay toy hoos u dhigo hadalkiisa oo meel dhexe laysugu yimaaday ahayd. Kulligoodba way wada leeyihiin dhibaatada meesha ka dhacday, waana in xal loo helaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan dhegaystayaal. Halkaad nagala socotaan waa Rediyoga Baraarujinta Bulshada. Hadda anagoo arintaas dhameyna, haddana waxaan u wareegeynaa, waxaan maqlay in uu muxuu ahay toy soo bixi doono baasaboor oo ay ku midoobeen dowlado badan oo Afrikada Bari ah ay ku midoobeen, Bariga Africa ay ku midoobeen ayaa soo baxaya ayaa laleeyahay. Arrimahaasna waxaa inoo haysa Isku Filan oo hadalkaa weyn inoo haysa, ayaanu ka wareysan doonaa. Isku Filanay, waxaan maqlay in baasaboor Bariga Africa uu soo baxayo. Halkuu buu kasoo baxaya? Goormay ayuu bilaabanayaa? Muxuu oo faa'iide ah ayuu u keeni karaa haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed oo baasaboorkeena uu dhulka yaalay ee meelna aan lagu tegi karin? Maxaa faa'iide hadduu soo baxo? Goormuu soo baxayaa? Maxaa faa'iide se annaga dana ay noogu jirto haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed? Adoo mahadsan.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Fido. Waxaa baryahan oo last hal bil ka hor waxaa lagu dhawaaqay oo dowladda prime ministerka oo noo soo qaaday macnaha baasaboorka Bariga Africa. Hod sidiisa waxaa la yidhahdaa wadamadan Africa ayaa ku midoobeen, baasaboorkaas ayaa la daawacaa. Markii la daawaco, meelo badan aan ku aadi karaan dadka Soomaalida ayagoon fiisa u baahneen. Isdhexgalka oo wadamada Africa ayaa ku furmaayo, xag ganacsi hadday noqoto, xag isdhexmal. Marka waxay ka turjumaysaa baasaboorkaaga inuu qiimo leeyahay oo wadamo badan aad ku tegi karto, sida awal dhibaato badan aad ula kulmaysay ama aad fiisa u baahneed. Marka travelkii aa fududaanayo, isdhexgalkiina wuu fududaanaya xoogaa. Dowladdii waxaa moodaa marka aqoonsigii inuu fiicaya dhinacyadaas oo waa macnaha waa guul loo soo hoyataa isleeyahay.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan muxuu ahatay kaaga mahad celinayaa. Marka wixii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, because marka hore su-aalaha isugu kaa daray, goormuu ayuu soo baxayaa baasaboorkaas? Xageese lagu daabacayaa?
Wallaahi shirka wuxuu ka dhacay wadankan inuu Tanzania inuu yahay maleynaa. Marka waa lagu midoobay, heshiiskiina waa la gaaray. Marka daawacaadda waxay u badan tahay next 2 months inay soo baxdo, 2da bilood hadda ugu soo horeyso. Ayay marka ogolaashihii waa la xasiliyey. Marka adi bil gudaheeda ama 2 bil gudaheeda waa soo baxaa daawacaadda, waa la sameynaa, waa la daawacaa.
Okay, oo dhinaca iyo
Waqti cayiman lama sheegin weli. Laakiin waxaan ku hayaa in baasaboorkii ogolaanshihiisii, isdhexgalkii oo lagu wada heshiiyey Bariga Africa ay ku wada heshiiyeen, laakiin lama arbaabin waktiga uu soo baxayo baasaboorka. Macnaha waxaan ka wadaa oo la daawacayo, sorry.
Ah, okay. Maasha Allah, wallahi arrintaasoo aad ka dhawaajisay, Isku Filanay, waa arrin aad iyo aad iyo loogu baahnaa oo annaga special haddaan Soomaali nahay baasaboorkeenu muddo ayuu dhulka yaalay. Aad iyo aad waa arrimo muxuu ahay toy bulshada ay muxuu ahay toy aan ku wada faraxno oo qiimo iyo qaayale ayaadna soo gaarsiisay. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan u malaynayaa wuu ka dheragsan yahay arrimaha ka jira, laakiin annagaa jeclaanay inaan kusoo qaadano bahdeena baraarujinta bulshada si aad muxuu ahaytay aan isugu xirnaano. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Ridiyowga Baraarujinta Bulshada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waqtigoo gabagaba ah awgeed, maxaad kusoo gabagabeyneysaa, Isku Filanay?
Waxaan oran lahaa Soomaalida Meel walba ay joogaan waa in macnaha arrintan oo arrimaha siyaasadda inay si fiican u fiiriyaan. Waxaan maalin walba nagu soo noqnoqonayo, marka wax fiican maahan inaan ka dhiidhino waaye. Sidaa hore u sheegtay Vido, programmo badanna waan ka sheegnaa anaga, mana ka daaleyna mar walba inaan idin buraarujino, waana isku dayeynaa wixii aan idin soo diyaarin karno. Marka waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaankiina hadda wuxuu noo maraa 11 caawa. Marka Fido, adigoo programka noo, waxaan idin leenahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan, like-ga, subscribe-ka, bakheelina, share-ka.
Maasha Allah. Share-ta, dhammaan waa Dhinaciina.
Dhammaan dhinaciina waa. Marka Fido, adigoo kusoo gabagabeynayo, waxaa noo soo gabagabaysaa oo weliba ku dartaa arrimaha oo abaaraha iyo dhibka ka jira Soomaaliya. Taas inaa wax yar nooga haysaa umalaynaa.
Haa, waa aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa gabagabadii guntii barnaamijka. Walaahi dadkii Soomaaliyeed abaaro badan ayaa ba-an ayaa laga soo sheegayaa, roob la-aan. Ilaa dad annaga roobka ku noolaan nahay, muxuu ahay toy haysta xoolo fara badan iyo beero qodato iyo xoolo dhaqato ayaan isugu jirnaa. Ilaahay subxaana tacaala, waxaan Ilaahay subxaana tacaala uga baryayaa dadka, muxuu ahay toy, abaartu heshay dadkeena inuu dhulkeena Ilaahay nimco ka dhigo oo roobka Ilaahay noo keeno oo abaarta Ilaahay naga saaro. Marka dadka Soomaaliyeedna oo sadaqada ku fiicnayna waxaan leeyahay, qof walbow ogow deegaanka aad kasoo tagto waa inaad ogaataa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.